Reer Xamar ninka ah ma wuxuu leeyahay waxaas cunay malaay, waxaas cunay ma qoraayo, waxaas cunay. Ama ninka maayga ah may aamay ma qoraayo. Waa ogolaaday waay haddii aad kan kale aad qortay, haddaadan ka kale qorin yacni laguma fahmaayo baa dhici karta qaarkood. Marka waxaa jirta tanaasul waxa la yidhaahda in la ogolaado. Nin markaad leedahay laba nimood ma leedahay, nin niman waay oo kuma dhammaanaya wadartii. Laba nin ma noqonaya wadar, ma noqonaya. Laba nin, qalin, laba qalin, buug, saddex buug, wixii maaragtay shan madax, saddex maaragtay dhalo iyo wixii la halmaala. Marka inta soo hartay waxa waaye ood kuma darsamaan mana wadaroobaan oo sidoodii dhalo dhalodii siday noqonaysaa. Kan waa Saynab, waa ka sheekeynay, waad ka gudbi kartaa. Saytuun, Saynab keliya ma ahayn, Zakariya, Sakariya, yaanan is carabeynin, yaanan is ingiriisaynin, aan soomaaliyeyno. Ma garatay? Sakariya haddaad tidhaah, Sakariya la yidhaahdaa, Zakariya carabi waay. Haddaa Zakariya haddaa qaadanaysa, Caaishana waa inaad qaadataa, Muxammadna waa inaad tidhaahdaa. Ma garatay? Yacni in qaarna aan wax aan yeelna ma ahee, ereyada lasoo ergado waa la soomaaliyeeyaa ama waa la soomaaliyeeyeyba sidoodiba sidoo ha loo daaya. Wixii aan la soomaaliyeyn waa gooni. La mid ah maaragtay dadaa isku dejiye la mida iyo si xor ah waa in la kala gooyaa maaragtay. Kuwanna waa maaragtay waa na'dan iyo na'dan ka bood, waa iska wax yar yar. Falka imow, falka imow marka aad leedahay imow waxa waa imid, waa timid. Midka guud waa sidaana iyo sax ah, sida tan naxwo ahaan sax ma aha, laakiin lahjadii waa xushmaynaynaa sideedii. Dadaa waxay leeyihiin Cali waa yimiday, kuwan waxay ka sii daran ay Cali waa yimiday, oo waxa ku hadla dad af Soomaaligooda ani aana gaari karin oo heer sare ah. Reer Booramaba ha ahaadeen, waxay leeyihiin Maxamed waa yimiday, mise waa khaldana? Reer Booramiyaa jooga, Booramiyaa maxaa la dhahaa qabiilkaba aan sheegay, Gadabuursi waa yimiday ay leeyihiin. Ma aha khalad, waa dadka ugu af Soomaali fiican ayay ka mid yihiin. Laakiin cid walba bini aadan nin oo kaamil ah male, alkamaalu lilah. Iyagoo waqooyiga af Soomaaligooda aad u sax yahay lama dhihi kar kaamil waayo, waxay noqonayaan sifadii Ilaahay qaadanaya. Iyaga naftoodii wax yaryara wax ka ah oo iyaga aanan dareensaneyn. Aan isfahamno, cunsuriyana ma ah. Marka xataa koonfurtan waa yimiday waa la yidhaahdaa, waa yimiday. Maxaan u diidaynaa waa yimiday, waa yimiday? Waxa waaye falalka waxaa jira qaar oo sida carabiga aneyta hore iska rogrogaa jira. Shan fal Soomaaliya hore iska rogrogaa: waa imaasha, waa aqaana, waa taqaanaa, wuu yaqaanaa, waa naqaanaa, way yaqaanaa. Fiiri, hore iska rogrogaa: waan imid, waa timid, waa yimid, waa nimid, hore iska rogrogaa. Laakiin falka cun markaan leeyahay, waan cunay, waa tucuntay, waa cunnay maan leenahay? Maya, hore iskama rogrogo, gadaaluu iska rogrogaa. Waa kaas aad arkaysaa: waan cunay, waad cuntay, wuu cunay, waan cunnay. Mujeeda ay gadaaluu iska rogrogaa. Kaas ayaa ah midka iska rogroga. Laakiin falkan hore iska rogrogaa: imiday, timid, imid ama imiday waa isku mid, timid, yimid, nimid. Fiiri, hore iska bedela. Marka falkan hore iska rogrogo oo shan ah ayaa waxaan siinaynaa markii oo jacbur noqonayo. Intan intaan iska rogrogno ayaa haddana kii kale caadiga ahaa intaan soo qaadnaan halkaan ku darnay. Maba u baahanid, waa kan intuu iska rogrogaayo xeerkiis, maxaad halkaa ugu daraysaa?
Sidaa daraaddeed waxaan loo baahnayn marka kan waa jacbur waay. Haddii kan aan ogolaanno, waxaan ogolaanaynaa sidii ilmaha Yurub aan ku aragnay markay afka barana: "Adeer, ma taqaantaa ninka la yidhaahdo Faarax Hebel? Ma taqaantaa? Maxaa ka khaldan? Ma taqaantaa? Ma cuntaa?" Waa falkii noocan waay, moogtahay. Raalli ah, gadaal isoo celi. Ma cuntaa waa falkii gadaal iska rogrogaaya. Ma cuntaa, ma tagtaa, ma yeeshaa. Marka kii ay baratay oo u badan Soomaaliga ereyadii falalka oo kumanaanka ah kuwaas waay. Kuwii xeerkii ay ku dabaqaysa, adeer ma taqaantaa, taadii horan waa siinaysaa. Marka kan haddaan ogolaano, ma taqaantaan waa inaan ogolaanaa labada meeloo iska rogrogay. Ma ila fahmaysaan mise si xunaan u sheegay? Ma ila fahmaya? Marka waxaa waaye haddaad qoraysid sidaana ayaa maaragtay ka habboon. Waxaa kaloo jira waxyaabo iska yaryaroo waxaa jira maaragtay, waa kan ma cuntaa iyo ma taqaantaa. Waxaa jira ereygan kee sax ah, kan soo dhawow iyo soo dhawow, gacanta taag qofka la sax ah soo dhawow gacanta ha taageen. Kan dambe gacanta taaga fadlan. Soo dhawow, soo dhawow, deji, ahe, soo dhawow. Waa isku jin oo kale ama. Marka nimanka ay yidhaahdeen soo dhawow, naxwo ahaan aan falanqayno. Marka waxaan falanqaynaynaa asalkii erey. Haddii aad garan weydo asalkii aad raadinaysaa. Marka aad qof meel maxaa soo dhawow intuu ka yimid, waxaa waaye dhow maa leedahay mise dhow aad leedahay? Dhow, dhow haddaan yidhaahdo soo dhawow, dhow ayuu ka imaanaya. Marka ma dhow miyaa asalka ahaa mise dhow waaye? Dhow waaye. Haddaad tidhaahda soo dhowna, haddiina muxuu noqonayaa? Macno kaleu yeelanaya, galmuu kula gelaya, soo galmow, ma garatay? Marka ee dhow micno kaleu leeyahay, laakiin dhow ayuu ka yimid. Dhoweeye, soo dhowow, maaragtay, kan ayaa sax ah insha Allah. Ka soco. Marka waxaa jirta gabagabadii, waxaa jira ereyo oo na saameeyey, aada noo saameeyey, maaragtay, adeegsigiisii, maxaan ku idhaahdaa, aanan u adeegsanaynin sidii la rabay. Waxaa dadkayaga koonfureed waxaa aada noo saameeyey lahjadda maxaatiriga aan sheegayo, Beledweyne wixii ka shisheeyo oo noqday, lahjadaas oo noqotay lahjadda guud standardka ah noqotay. Tii marka waan ogolaanay. Inaan ogolaanay waxaad ka dareemaysaa walow qofkii uu leeyahay war waa nala dulmiyey, ma ahe lahjadeedii waxa waaye, isla markiina lahjadiisi wax kuma qoro. Aan ka soo qaado maaragtay dadka Banaadir dega ee uu leeyahay Faadumo xay tiri oo lahjadiisa tahay tii ay ahayd muunuka isku hooyo ah, waa xusuusantihiin oo waagii la qoraayay markaas nin walba lahjadiisu ku dheganaa gartiisi waaye. Laakiin hadda isku hooya noqonay, yacni hal lahjadaan qaadanay, waa maxaa tiriyaa noqonay. Saas ay tahay ninkan markuu hadlayo wuxuu leeyahay xaad i tiri, xuu aaday meeshaas, inyuu aaday ayuu meesha ka soo noqday, lahjadiisu waaye. Laakiin ma qora inyo meesha aaday, nin qoraay weligiina ma aragteen oo nin Abgaal ah aan soo qaadaba magaciisa ama Maxamed mahaaso ayuu aaday, ma qoraayo. Yaa ku khasbay, ku sandulleey yidhi ha qorin oo lagu cayin? Ma lagu caynin. Wuxuu arkay kana standard noqday. Reer Xamar ninka ah ma wuxuu leeyahay waxaas cunay malaay, waxaas cunay, ma qoraayo waxaas cunay. Ama ninka maayga ah mayaamay, ma qoraayo.
Waa ogolaaday waay haddii aad kan kale aad qortay, haddaadan ka kale qorin yacni laguma fahmaayo baa dhici karta qaarkood. Marka waxaa jirta tanaasul waxa la yidhaahda in la ogolaado. Waan wada ogolaanay. Waxaad ka garanaysaa mithaal kale aan idiin sheegaya koonfur markaa maaragtay intaan la isdhexgelin walaalaheena waqooyi Somaliland la isdhexgelin ka hor, maxaan dhihi jirnay annaga? Baabuur aan dhihi jirnay. Baabuur iyo gaari labay noo kala ahayn. Gaari maxaa la dhihi jiray? Gaari gacmeed iyo gaari dameer, gaari faras. Gaari kaas waay. Waa tii maaragtay ninkii uu guursaday nin reer koonfureed uu gabar reer waqooyi guursaday. Maxaad leedahay? Ani gaari aan leeyahay. Nin la heli karaba ma aha. Oo ninkii markuu gabadhii uu guursaday, aaway gaarigii? Waa kan gaari, waa kan gaari, gaari dameer uu wataa. Maaragtay kana gaari ah. Marka laysma afgaranaynin markaas lixdameeyadii, maaragtay ereyo badanoo oon lays afgaran jirin ayaa jiri. Laakiin hadda nin reer koonfureed ah oo baabuur leh ma maqashaan goordhow? Ma jiro. Waxaa la leeyahay gaarigiyaa yimid, reer Xamar waay, gaarigiyaa yimid, reer Baydho waaye, gaarigiyaa kooy gaari. Marka taas waxay ku tusaysaa in la oggolaaday. Ma aha wax maaragtay yasid ah, ma aha maaragtay wax oo sandulli ah ma aha. Waa la oggolaadaa afka haddii uu ku cajibiye waa la oggolaadaa. Kaasaa noqonaya standard ama noqonaya afka guud. Talyaaniga waxaa afka guud uu yahay af nin uu qoray, sheeko dheer uu qoray oo ku qoray maaragtay lahjadiisii. Ninkii waa loo bogay, kaasaa la raacay, kaasaana maaragtay noqday afkii oo maaragtay afka guud u noqday. Marka waa in maaragtay wixii la oggolaado inaad wada qaadataa roon mooye inaad tidhaaha waxayna waa qoraya, kanna maaragtay sidaanaan u qorayaa, waa waxa iska hor imaada. Marka kan khaladaadka kale oo koonfurteenni na haysta waxaa ka mid ah annaga iyo innaga waa isku keeni mid waayo. Ma garatay? Hataa innaga maanta waxaan idiin sheegaynaa, innaga reer aga haddaan nahay waxaan idiin sheegaynaa, innaga haddaan idhi idinka iyo annagaba waa isku jirnaa. Marka annaga waxaan idiin sheegaynaa dadkiina martida ah, waa ogahay dad badan inay yaqaanaan, maaha darsi aan u bixinay, laakiin dad badanoo oo isku khaldan ayaa jira. Waa inay u kala baxsanaadaan annaga iyo annaga. Sida oo kale ina waxaa inoo yimid waxa waaye annaga iyo qofka la hadlaaya, qofka hadlaaya iyo kan lala hadlaaya, markaasaa lahay waxaa inoo yimid. Tan marka waxay tahay in laga digtoonaado oo waxaa la yidhaahdaa annaga iyo na waa nala arkay, waa inala arkay gooni waayo, waa nala arkay. Laakiin idinka iyo annaga waxaa waaye innaga Soomaaliyaan nahay, innaga Soomaaliyaan nahay.